Niyo anigu waxaan dhex marsanayaa meesha ninkaa Ilig baanu keenaynaa Ciidagalo way nala doorta. Oo waxa weeyaan arrintii berigii dhaweyta doorashadayna kala gaadhay aynu iska laab xaadhanno. Oo waxa weeye arrinta ile wax xisaabo badan ba idiin yaallo oo halkan aan idinku qornay. Maanta Iligoo aa maayir ka dhigtaan laba farood baa taagaysaan Ciidagalow. Fartaa waxaa ugu codaynaysaa ninka la ilig Oo aa maayir ka dhigaysaan.
Waayo. Horta Ninkaa ma soo saari kartaan? Ma horta marka hore ma soo saari kartaan baa ka horeysa?
Waayo welidow, maxaa dhacay naadeer?
Waay, horta ninkaa soo saara, markaad soo saarteen kadib noo imaada marka.
Okay, ma xildhibaannimadiisa halkaasay saarantay ninkaas waa maayir.
Macnaha dee Dad badan baa arkayay horta iminka kolley shacbiyadu waa wataa oo maanta stadionka ordayey, laakiin
Horta maayarkaa loo daaya sanadkan iyo haray.
War heer bal muud naga gal ninkan muxuu ahaa horta? Ibraahim muud gal, yaa nin weynayn muud gal, haa muud gal. Waxaan horta dee markan codadka lagu soo baxay sanadkan way ka badan yihiin, maogtay kuwii hore kuna cod meelahaasa lagu soo baxayaa. Xaaladdu sidii hore maaha, soo ma ogid?
Ah, mawlidow, maya, xagga codadka inaad aragta ninkani waxa weeye horta shacbiyad buu leeyahay oo marka reernimada laga tago iyo Noox Ismaaciil iyo Hargeysa iyo Sacad Muuse inaad
Hadalna anagu markeega.
Inaan waan kusiinaya, bal muud gal, waa ninkaan hor dhameeya dhameeya.
Ah, waxa weeyaan ninka lalaa Mawlidow, dee ninkani waa nin reer Hargeysa, waxa weeye waa garanaysaan. Ninka in loo codeeyo weliba beesha Ciidagale ayaanu codkaa marti uga nahay. Marka ay xildhibaanadooda soo baxaan codka annaga ku soo saarayno. Dee waa nin Nuux Ismaaciila oo cod ma baahnayn adeer, waa quwaddii Ismaaciil Jibriil buu ka dhashay, waa la soo saarayaa. Laakiin marka uu xildhibaannimada ka soo baxee uu waxa weeye xagga sare yimaado, in xildhibaanada Ciidagale ee waxa weeye golaha deegaanka ku soo baxa ay u codeeyaan, taasaan annagu Ciidagale marti uga nahay, ma garat Mawlidow?
Waay, horta mee waxaan ku weydiinayaa, waa caadi oo marti waa la isu noqon karaa. Waxaan ku weydiinayaa
Markaas inoo dambeeya waa doorashada dambe.
Waa horta bal
Dee sanad baa hadhay, sanad baa hadhay inaadeer ogaadi.
Hadalka kuma siinayo kada. Waxaan ku weydiinayaa horta markan waxa la maayar waxa noqonaya qofka 25,000 wax ka badan helaa, ma garata? Markaa ninkan Eleg ma helayaa 25,000 oo cod ma helaya? Taasaan ku weydiinaya.
Okay, ah, okay, waayahay. Horta Mawlidow, waa run, dee imanka dadka bulshadu way kordhaysaa, dadkuna waa kordhay. Dee maayirkii ka horreeyeyna waxa weeye horta iskoor badan buu xidhay oo ninka Cabdikariin Axmed Mooge dee taariikh cusub buu dhigay. Marka anigu odhan mayno waanu ka badinaynaa, laakiin intaa in lamida waa keenaynaa Mawlidow, ma garatay?
Hadalna markeega.
Waay, bal sii daa, waay, bal sii daa hadal.
Ninkan u dhiib, bal ninkan u dhiib oo soo dhig.
Haddii aan anagu nahay dadkii reer Hargeysa.
Macadadii ka soo horreeyay boobay. Mawlidow muxuu ahaa? Aad baan kuu salaamaya Mawlidow.
Ina Mooge mooshinkan la wadwaday waxaan lama ogolin. Weliba annagu waxaan ka soo hadlaynaa 26-ka Jun, laakiin waxaan leenahay Ilig dee waktigiisa ha soo gaaro horta haddii aan la yidhaahdo.
Waay, markaa 26-ka Juun haddaad tihiin waa taageersanta maayarka, soo maha? Waay, okay, waa mahadsantay. Ninkaas waxaan malayno.
Kiisa ha dhamaystaniyo.
Aad baan kuu salaamaya.
Waaye. Anaa ka soo horreeyey Maxamed Bla, anaa ka soo horreeyey.
Mayay, inaad anaa idinka soo wada horreeyey. Qofkii soo koowaad la soo qabtana.
Hay, hadal wey.
Maxamed baan siinaya, Maxamed baan siinaya. Okay, maxamed sida. Waay, ninkaas 26-ka Juunna way taageersan maayarka.
War horta aad baan idiin salaamaya.
Waqtigiisa.
Inaad hadalkan aynu isu soo koobkoobno, isu dul qaadano. Mawlidow, anigu 3 bilood ka hor baan kuu sheegay, aan ku yidhi xabadda ina Mooge kusoo dhacaysaa waddan dhexdeeda ka soo dhacaysaa, halkan aan kuugu imi. Horta waa Ilaahay mahadii maanta haddaad ila aragtay kambeynka ku socda ina Mooge iyo shacbiyadda lagu kicinayo iyo kursigiisa duulaanka lagu yahay inuu xisbiga Wadani dhexdiisa ka imanayo. Maanta haddaad iiga markhaati furtay waa arrin wanaagsan weeye. Berigii kambeynku halkan ku socday maayir nala xisaabtan lahaa ayaan ku yidhi bahashan Mawlido way arrin way wejiye badantay. Arrinta ugu weynina waxa weeye ninkan in shaarka siyaasadda laga dilo, dabeete hadhowna meel gaara lagu qabto. Niman waaweyn wadana siyaasadeed leh oo doonaya berritoole inaanu kursi madaxweynena kula tartamin oo xisbiga Wadani gudihiisa ayaa doonaya ninkan inay shaamadeeyaan marka hore, inay marka hore shacbiyadda ka reebaan.
Yaa la soo maraa? Eeg idinka markay eeg nimanka Wadani waa runo, taas waan ognahay, waa laga dhergsan yahay oo dadku siyaasadda runtii aad bay uga warrayaan, laakiin dadka badanaa la isticmaalay lasoo dhex maraa soo idinka reerkiina maaha oo lama yidhaa maayarka ku mudaharaada oo dadkaasaa maayarka diidan baa la dhahaa, ma garata? Annaga dadka waxaa loo sheegaa maayarka dadka diidan degmada hebel baa diidan baa la dhahaa. Idinkaa ma garanaysaa ay kaar laydin isticmaalaa, soo ma?
Inaad eeg dhagaxa la tuuraya, markaad dhagax tuurayso gacanta tuuraysaa ka muhiimsan dhagaxa la tuurayo.
Waa garta.
Dadkani hadday yihiin dhagaxii la tuurayay ina Mooge lala dhacay gacanta inaad waxaa ninkan hadal badan ah.
Wareedha xagga soo dirbalniyo war dadkan miyay waayeen?
Ninkan wuxuu telefoon.
Sida ha dhamay.
Mawlidow, arrinta muhiimka ah waxa weeye dhagaxa ina Mooge lala dhacaya gacanta ay ka soo baxaysa ma gacanta tuuraysaa muhiim. Kambeyn siyaasadeed oo xooggan oo xisbiga gudihiisiiya, xubnihii golaha deegaanka Oo weliba nimanka ay xisbiga wadaagayeenabaa maanta socda, weliba intaad adigu ka warhaysa ka ballaaran inaad anigu xogayaal baan ahay. Hadda ma garat, weliba madaxweynihii baa lagu bushgaraynayaa inuu wasiirkii waxa weye dowladaha hoose uu yidhaaha fadhiiso, fadhiisi golihii. Safarkaa madaxweynahana lala sugayaa in loo geeyo intaa, dabeete wasiirkii uu soo saaro digreeto uu yidhaha golihii fadhiisto, laga fadhiisto. Shacbiyad badan oo waxa weeye aragtidan kasoo horjeedana dhowaan waa la kicinaya, wanay soo bixi doontaa. Taasi waa taa. Tan kale ee maayarnimada ninka soo socda, taasi waa gacan uur ku jirta. Sharci odhanaya 25,000 iyo 26,000 ma jiro. Waa inta ay codka golaha deegaanka.
Waa la badiyaan filaya, waa limit horta eeg badanaa.
Inaad ermay maya, waxa weeye waa qofka golaha deegaanka u codayaan, taa waqtigeedanu gaadhaynaa, taa dadkaan uga baxaya.
Waxaa la eegaya, eeg, maayarka badanaa codadka qofka ugu sarreeya uu kusoo baxo ayaa magaranaysaa ayaa jaan goynaya xataa xildhibaanadu intaa magaranaysaa ay kusoo baxayaan. Hadduu imika waxaan maayar moogay imika markuu 26,000 oo cod helay, dee dad badan buu reebay, dad badan baa Hargeysa qofkii 7,000 macaa helay wuu dhacay, laakiin gobollada kale 2,000 baa lagaga soo baxay. Marka way kordhaysaa oo imika iligoo kale waxaa laga yaabaa inaanu dee codkaa soo gaadhin. Maayarkana runtii dee wax magarasa cod aad u badan buu markaa helay. Marka codka waxaa la eegayaa 25,000, 24,000, 20,000 buu adigu ka bilaabmaya saa magaranaysaa.
Weliba kelmadaasaa kusoo koobaya
Way dhamee, dhamee, dhamee doodaada dhamee.
Kelmadaasaa kusoo koobaya. Xeerka golaha deegaanku marka maayar la doonanayo ma odhanayo cod intee leeg buu kusoo baxay. Waa sababta golaha deegaanku u fadhiistaan ee ayagu ugu codeeyaan. Haddii waa sababta golaha deegaanku u fadhiistaan ee ayagu ugu codeeyaan. Haddii waa sababta golaha deegaanku u fadhiistaan.
Sidee?
Waa sababtan ay golaha deegaanku u fadhiisanayaan iyagu. Haddii uu qofka ugu cod badani uu maayar noqonayo, automatically qofka ugu cod badan ba ayaa noqon lahaa maayar. Cidiba kuma wada hadasheen, golaha lama fadhiisiiyeen. Waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha guduhu ma fadhiisiiyeen. Markaa waa taasi, waa waxa weeye waxay ku xidhan tahay sida kaambeynka dambe loo galo. Laakiin waxaan anigu aaminsanahay niyo Cabdikariin sanadkaa inaanu sii dhamaysanaynin markaad aragto kaambeynka xisbiga gudihiisa kaga socda.
Way.
Aad aad baan idiin salaamaya.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay, way raygaaga diidatay. Way sidii loo
Waniyo anaad bali.
Arka sida, arka sida.
Haa, waniyo horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba, Mawlid iyo asxaabtaba aad baan horta idiin salaamayaa. Yoolka maayarnimada ayaa doodu saaran tahay oo dee laga hadlayey. Horta maayar Mooge taniyow caasimadii wuxuu ka qabtay iyo dee bulshadii yaa u markhaati furaysa, xitaa riyihii baa markhaati furayo. Waxa weeye intuu ka saaray buu yidhi halkaa kusoo daaqa, iskamadaa bini'aadanow.
Waa gartay, sax.
Dee geeyey bankoogii. Marka waxa weeyaan wixii dhimanna dee adar waa la dhammaystiraya oo dee caasimadii xitaa dee caasimadaha kale ayaanu ka liidanayba. Maanta dee Hargeysa waad arkaysaa siduu ka dhigay, Ilaahay baa been necebe.
Sagal, welcome, soo dhawow.
De wixii ka dhimanna
Dhawahay in adeer Mawlid waan kuu xiisay.
aad iyo aad waa la dhammaystiraya.
Fiicantay, soo dhawow.
Niyo waxa weeyaan oo kale aan weydiinayaa maayir Mooge, nimanka horta dee waxaan kale oo dahan fursad uga faa'iidaysanayaa dee Koofindhe iyo dee reerkaas Maxamuud Haybiye, Maxamed Mooge ma degan, dee way garanayaan, waa guddoomiyahoodii, aadna way iskula soo rafiiqeen. Dee maayir Mooge ninkaas ayuu wataa, waa ninkii dee dowladda hoose magacyada badan u keenay, eegas Hargeysa ahaa Koofindhe. De weligiibu allihiibu usoo ciyaari jiray dowladda hoose iyo dee qarankaba, waa weeraryahankii qaranka ee Hargeysa. Waxa weeyaan dhalinyartoo dhan baa wadataa Koofindhe, ma aha meeshu iskaga soo bood iyo iminku baan xil rabaa meesha taariikh.
Horta maayarka waa Marka waxaad leedahay Koofindhe maayar noqonaya soo Cabdikariin kadib.
Dee Koofindhe inaad taariikhdu meeshu ku imanayaa, waayo weligiibuu dowladda hoose u ciyaari jiray, uu soo shaqayn jiray, waxaan waxbuu ka garanayaa. Laakiin maaha iskaga soo bood iyo hebel baa ku wata iyo qabiil baa ku wata. Adeer, nin walba qabiil baa wata, laakiinse adeer caasimadda waxay u baahan tahay wixii meesha hogaaminaya. Koofindhana adeer nin
Markaa ma sax, soo gabagabay, soo gabagabay.
Koofindhana adeer niman tacliinlaa wata, waa maayir Mooge kow ka yahay. Adeer dad badan baa naxaya moogta markay maqleen Naxina waa maayirkiini.
Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad. Waa soo gabagabeynaya markaa guliyo gabagabay. Adeer ninkii waxaa isku hayo baraanku baa la isku arkaya.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Salaanta ma iska roga? Salaanta ma iska roga?
Sii daa.
Waxaan siinaya Hawsaan baan siinaya, Hawsaan sii daa way.
War salaantaan iska rogay inaad salaantaan iska rogayaa dhammaantiinba. Mawlid waan ku salaamayaa.
Mahad caaqilo
Waa kaa
Hawshan waan salaamayaa Maxamed, dhammaan Sagal, dhammaan Ibraahim, kulligiin, Aarka, Hodan, qolkan aynu soo garaya inta xagga hoose joogta. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak.
Ololaa iska socda, ololihiina dee arrintii waxa weye anigu waxaan islaaba weli ololo idinkun baa bilaabay. Dee ninkaa horta dee Kofindo waa nin waxa weeye muwaadina oo reer Hargeysa dee, laakiin nin shaqadiisii uu hayaa waxa weeyaan dee dowladda hoose uu ciyaari jiray, stadionka iyo xaggaasuu joogay oo sharabaadada ka gurayey, sharabaadada ka guri jiray. Dee nin maayirnimo iyo waxa weeye
Warta caydu waa ceeb, waa ceeb.
maya.
Iminka dee iminka haddaan
Maya.
Waa nin deegaanka kula le, waa nin deegaanka kula le, waa halka kasoo jeedaa.
caayo
War heer dhadii inaad u kaadi ninka.
War waa caadi, waa caadi, waa caadi.
Waa nin deegaanka
Arrintaa may xaal baa ka bixina way waaba abtigay, waan salaamaya.
Ninkaas waa nin dhalinyaro oo nin wanaagsan.
Waa si fiican, si fiican. Way marka aniga waxa weeyaan ninkaas dee hadduu xildhibaannimo kusoo baxayo oo waxa weeye dee Arab dooranayo waa caadi, laakiin dee nin maayirnimada nin baa dee dowladduna ku wadaa weyn.
Taaye kaale iminka eeg.
Waa dee Magaalooyin
Adigu iligoo dawarsanaya si iminka eeg waa noo qirso, waxaa kuleeyahay Koofindha dowladda hoose ka shaqeeya.
War heer inaad
Dowladda hoose markaa sidee buu markaa ilagu tegi karaa? Markaa kamama yaqaana be.
Ninkan ninkan Xaalad kale abalukaadi aarko inaad
Aarka u kaadi.
Ha ka jawaab.
Way horta markaa niyow dee maayirnimadii waa la isku haysta. Horta Cabdikariin Axmed Mooge uu shaqeeyey, dalkana uu dhisay, laakiin dee niyow cidda meesha la geenaya maayirnimada qabanaysa dee niyow cid Somaliland oo dhan waxaa loo baahan yahay codadkii dee ina Mooge kusoo baxo kale in lagu keeno maayirnimada meesha, ma garan, si sumcadda Hargeysa iyo sumcadda Somaliland iyo sumcadda waxa weeye maxaan ku dhahdaa dee qaranka iyo ictiraafyada laysu waafajiyo. Laakiin dee Goofindhe xildhibaan gole deegaanba reerkoodu ma lehe, siduu maayir ku noqon karaa? Inaad macquul maaha, ma garatay? Marka waxaa loo baahan yahay wixii eg Puntland iyo dee maxaan ku dhahday Jubbaland iyo anu kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa qaramo waaweyn.
Hordhig markaana ka jawaabaye markuu kale ma hadli karto.
Wareer May u kaadi.
Ma waxa weeyaan marka waxa weeyaan eg Somaliland baynu ka hadlaynaa.
Ninka ciyaartooy buu ahaa, laakiin ciyaartooy buu ahaa dee kubadda ciyaar.
Waa inaad ciyaartoy buu ahaa.
Isdhegeysan.
Mawlido qolka inoo maamulo yaa laysu jawaabay in adeer dee nimankani waa seer.
Horta meesha dee Hawsaarow way soomanahay, weli aanu lamaan afurin in personal tax.
Aan waana furay inaad Way.
Mee dhegeyso. Waxbaa ku aniga waxbaa ii dhiman ba way. Mee waxaan ka hadlaynaa maayarka haddii Arab noqonayaan iyo haddii Habar Awal noqonayaan, anagu dee magaraysaa ciddii noqonaysa way soo sharaxi doonta wale golaha dee ayaa go'aamin doona, ma garata taas soo mad garan sida ha.
Dhex matay inaad arag soo ma
Ma hadla waa siinayna sida ah.
War Mawlidow.
Imkaa soo gasho walaal, imkaa soo gashay sug.
Waa imkaa soo gashay, anaa imika ku jira dhulka adiga.
Inaan kaa soo horreeyey, Ibraahim baa kaa soo horreeyey, sug.
May anu ma hadlayo.
Anaa ka horreeyey.
Waxaa diidaya afduubkan diidaya ninka kan waa
Ayo, horta anaa imika
Mawlid wuu tagay. Intaan su'aal baan doonayaa dhammaantiin inaan idin weydiiyo, igu qaataa. Qolka innagaa haysana, innagaa maamulanayna, waayahay. Dhammaantiin waan idin salaamay niyow. Dadkuna waxa weeyaan Ramadaan baynu dee ku jirnaayo, waa la iska wada sooman yahay. Annagu weli maanaan afurin. Mawlid, dal baanu wada joognaa, Faraas baanu wada fadhinaa.
Mahad caaqilow, warta ninkaa kelmadda Koofiindho inaad raacida ka yiri kelmad ka yaraa.
Walaal.
Inaadan intaanad ka odhan anaa hawshayda dhamaysanaya.
Maya, bal yara sug inaadan iminkaa soo gasheen dhammaantiin, bal yara sug inaadan.
Waa balaayo, qolka admin baan ka haya, dhegeysta. Inaadan waxa weeyaan eeg wani qofka xumi dee cidna ma matelo. Muudka yara galay, dhegeysta. Ninkaa la dhaho Kofinda, inaadan waxa weeyaan ninkaas waa mas-uul ka tirsan dowladda hoose ee waxa weeyaan Hargeysa. Wax badan
Haye mahad caaqil, hay hadlin inaad
Ay sug walaal, labadiinu anaa idinka soo horreeyay, anaa wax yar ka odhanay inaadan.
Anaa walaa ka soo horreeyey.
Hargeys ahaa inaadan Ibraahim walaahi adaa in badan fadhiya inaadan, wallaahi adaa xaq ule inaadan kelmad keliya baa odhanaya.
Hay.
Waxa weeyaan Confindo inaadeer waa nin xaq u qule Somaliland, Hargeysa maayarna ka noqon kara. Adeer, qabiilka hala joojiyo. Waa nin Araba oo deegaanka ku dhashay oo ciyaartooy ahaa oo kubadda Hargeysadii hore ah. Idhegeysta, ninkan xaq buu leeyahay, xaq wixii cayay naga reeban inaadeer, saas waa cadaalad daro.
Waad mahadsantahay.
Arab wuu degaa Hargeysa, wuu degaa Arab, soomaad gara, xaquuqna wuu leeyahay. Anigoo Aadan Ciisaaba xildhibaan lala soo baxayo kayuuka kusoo jira, xagaad Arab u riixaysa marka Arab deegaan kale?
Madaxweynaha Ciraaba dhisaya, ka waran? Ciraa dhisaya, madaxweynaha Somaliland baa dhisaya niyow.
Mahado, mahad aynu is-ixtiraamno ilaa
Riyaal runtaan runtaan idiin sheegaya qaata.
Inaad horta Koofindhe nin eeg nin loo doodo maaha, dowladoo dhan baa wadato Koofindhe, waa la wada.
Aarkow galmuud.
Horta ismaqal inaad aragtay, please, horta isla maqal.
Dhegaysataan ilmaadeeryaal, iskaga dul qaylinaysaa.
Aarkow muudka qolka ixtiraam.
Waa nin oo dhegeyso, waa ninka Koofindho la dhaho. Inaadan waxa weeyaan waa nin wax badan qabtay.
Maado xarig baran Baa tahay bay hadalka sii daadiyey.
ciyaartooya. Inaadan aan dhamaysana hadalka, naga galmuudka dee naga xishoodo.
Dee Isagaa kaa soo horeeyey, Ibraahim baa kaa soo horeeyey, sug walaal de Ibraahim baa
Yaar Mawlidow de waa maxay ciyaalku Mawlid?
Dee may, Ibraahim baa inaga fadhiyey, u daa inaadeer, u daa Ibraahim.
Ninkaa ugu dambeeya.
Salaam, anaa hadlaya walaal, dhegeysta. Anuu kama hadlayo kuwa soo baxay.
Ninka mahad baa hadlaya, mahad mahad sida, mahad sida.
Waxaan waa jiibiye geli muudka. Waa niyow, mid baan idiin sheegaya niyow, ninkaa Koofindho la dhaho inaad waxa weeyaan ninkaasi waa nin waxa weeyaan ku suntan taariikh fara badan kaga suntan waxa weeyaan caasimadda Somaliland. Waa ciyaartooy 17kii sannadood ee ugu dambeeyey wuxuu ahaa.